Xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Siilaanyo ayaa looga bartay isbarbaryaac iyo awaamiir isburinaysa, balse waxaa muuqatay maalintii shalay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay martay isla dhabadii xukuumaddii hore, kadib markii ay bulshada soo gaadhsiiyeen fariimo isburinaya oo ku saabsan dabaaldega iyo habalyeynta sanadka cusub ee 2018-ka. Wasiirka diinta iyo waqaafta oo shalay saxaafadda Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay inay mamnuuc tahay isku hambalyeynta iyo dabaaldega sanadka cusub ee 2018-ka, isagoo amar ku siiyey maamulayaasha huteelada Hargeysa in aanay furnaan karin wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo. In yar kadib waxaa qoraal soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu shacabka ugu hambaliyeeyey sanadka cusub, halka guud ahaanba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu fasax geliyey shaqaale weynaha dowladda. Arrintan ayaa muujinaysa inaanay weli laga leexan dhabadii xukuumaddii tan ka horreysay. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa shalay sidan uga hadlay sanadka cusub, waxaana uu fariin digniin ah u diray maamulayaasha huteelada.
Waxaanu uga digaynaa haddana wasaaradda diinta awqaafta in caawa kale xaflada la qabto, lagu soo jeedo hodheelo ama guryo gaara lagu soo jeedo, waa mamnuuc, shareecadu ma banaynin. Ilahayna waxaanu leenahay subxana wa tacaala toobadkeen iyo istikfaar ka dalbada oo ha samaynina, si Ilaahay nooga badbaadiyo abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka imanaya macaasida noocaas oo kale ah.
Balse qaar ka mid a hoteelada lagu caweeye ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sidan xalay ahaa. Madaxweynaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay in munaasabadda sanadka cusub ay ka mid tahay munaasabadaha fasaxa qaran, islamarkaasna uu hambalyo iyo salaamba u dirayo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, qaybaha ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin. Dhinaca kalena waxaa maanta fasaxa guud ahaanba shaqaalaha dowladda, iyadoo aanay magaalada Hargeysa ka jirin jaamka iyo saxmadii gaadiidka ee hore looga bartay. Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.